Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waan hagaajinay, codku si fiican buu u socdaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada,
Heblay kibir baa ku dilay, aqoon darra kula hadho, haddana waataa ku tidhi irwada keliga ciyaar.
soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal,
Heblay kibir baa ku dilay, aqoon darra kula hadho, haddana waataa ku tidhi irwada keliga ciyaar.
soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Haddaad i aragtiin soo dhawaada,
Hawaawiyadoo ku jira waxaad isu haysatiyo wanaagii halkuu ahaa hayeeshee kala kudha.
soo dhawaada. Komonteerada waan arkayaa. Soo dhawaada walaalayaal,
Hawaawiyadoo ku jira waxaad isu haysatiyo wanaagii halkuu ahaa hayeeshee kala kudha.
soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Codkayga si fiican baad u maqashay soo maa?
Hadhkaga daawataa kasxuma ku hadlaysaybaad dadko dhan ku haysataa.
Soo dhawaada walaalayaal, soo urura, soo urura, soo bata,
Hadhkaga daawataa kasxuma ku hadlaysaybaad dadko dhan ku haysataa.
soo bata walaalayaal. Barnaamijkaygaa iska bilaabanaya. Soo dhawaada. In yar baan isugi, waan iska bilaaban doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Codkayga si fiican baad u maqashiin soo maa?
Tahay hooyo sharaf leh, maragadi la hirdami lahayd, mahiraasaad badin lahayd habeen.
Okay walaalayaal, soo dhawaada. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan is salaamayaa walaalayaal. Sidaad ogsoon tihiin, shalay raaligelin baan ka bixinayaa barnaamijkayga, maadaama codadku si fiican buu igu socon waayey. Kame waxaa igu soo noqnoqonayay bahalkan, maxaa ahaydeen, microga ala raalli ahaado. Habase haatee walaalayaal, ninkan aad arkaysiin waa Premier Ministerka Israel. Dowladda Jabuuti safaaradda Yuhuudda heshiis bay la saxeexatay, oo mar dhow dalka Jabuuti waxaa la keeni doonaa safaaraddii Israel baa la keeni doonaa, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle taa waxaa ku amray Sacuudi Carabiya, ku amray inay dowladda Jabuuti oo islaama inay la heshiiso State of Israel. Annagoo dad islaama oo Falastiiniyiinta walaalaheena la dhibaataynayo ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u horseeday inuu Yuhuudda la heshiiyo, dantiisuu ka raacay. Habase haatee taana walaalayaal inaad ogaatiin ayaan jeclahay. Baryahana toddobaadadan soo socda amba bilal shan na soo food saaraya, waxaad arki doontiin Ismaaciil Cumar Geelle oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Habase haatee walaalayaal, ninkaad arkaysiin waxaa weejaan waa wasiirka shidaalka, wasiirka shidaalka Soomaaliya weejaan. Wasiirka shidaalku waxay wada sheekaysteen Maxamed Cawaale. Waa codad mar hore ah. Dalka Jabuuti shidaal baa laga helay, waxaa baari doonana shirkad Norwegiana. Habase haatee codkan doonaya walaalayaal inaan dhegeysiyo, codku hoos buu u yaalaa. Markaa waxaan door biday insha Allah Jimcaha hadduu Ilaahay yidhaaho inaan soo qaato Bluetooth aana dhegeysiiyo. Marka taana inaad ogaatiin baan rabaa walaalayaal. Dowladda Norway baa Jabuuti ka faqi doonta shidaalka. Hadhow bay kuwiina kopiyenayeen te waxaa jira Bollywood iyo Hollywood, kuwiina kopiyenaya hadhow la ordi doona. Imikaba waan nii sheegnay, horaan uga soconaynaa walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan tusaan walaalayaal doonayaa maxaa ahaydeen dalkii Jabuuti waxaa la leeyahay oo batay ciyaalkii yaraa inaa la waayo. Dhowr ciyaal baa la waayay dalka Jabuuti. Waxaa kamid a gabadh dheer baa kamid a oo la leeyahay lamaayo imika. Waxaa kamida oo kale ilmaha yaroo kalea kamid a, waa ciyaal yaroo cunuga ama cunug bay reer Soomaaliya yidhahaan, waa baby. Waa maxaan ku idhaha dee waqtigan oo kale dee hooyooyinka garan karaya, waa 4 jir, waa 3 jir ba, 4 jir ilaa 5 jir weejaan. Ciyaalkaayoo dhan baa walaalayaal la leeyahay dalka Jabuuti, ciyaalkaa yar baa laleeyahay. Taana walaalayaal waa ninkii ogaa dalkeena waxaa imatay naagtii Haanaha Boqor ee butida ahayd ee ciyaalka yar qaadanaysa ee ku faanaysaba markay doonayso ciyaalka inay gurato, dhar jeexjeexan baan soo gashadaa, dacas kala qalidsan baan soo gashadaa, sidaabaan ciyaalka ku urursadaa. Xataa familiga dadkay wacdaayo informationkeyga ciyaalku halkay joogaan. Yarsuga walaalayaal. Xataa waxay ogaataa ciyaalku halkay joogaan, information complay dadka ka qaadataa siday sheegaysa waalidada. Marka ciyaalka way soo urursataa, kelyahooga iyo beerkooga iyay qaadataa.
Dalka Jabuuti bay naagtan imatay. Markay dalka Jabuuti imatay, waa nakiina daawasiinay. Airportka ka imatay, taxi bay soo raacday. Taxi markay soo raacday, waxay u imatay naagta Geed Beer. Geed Beer bay u imatay, walaalayaal. Naagtan bay u imatay Geed Beer. Ha u imatayba dee Geed Beer waxay ku casuumadaysay garderie. Bal naagta la wala ogyahay ee Soomaaliya oo dhan og tahay, aad ka dharagsantihiin, dadka baraha bulshada ku jira ay ka dharagsan yihiin naagtan inay ciyaalka yar gurato. Waa la soo kaxeeyey, iskool yaroo ciyaal baa lagu casuumaday. Ciyaalkii yaraa baa loo yeedhay. Ma taqaanin Geed Beer? Anaaqbaqe anuuqbaqe, sheeke Hindi. Marka iminka kuwan aad arkaysiin reer Jabuuti iminka la wala ordayaan, waxay soo dhigayaan naagtan Hana. Waar Hana yaa dalka Jabuuti keenay? Ujeeddadu waxaa weeyaan, Hana iyaa dalka keenay? Inata Hana reer Jabuuti ma kala jeclo, waa naag raaxaweyna, ma kala jeclo, maba kala taqaanaba Jabuuti. Iyaa dalka Jabuuti gabadhan keenay? Su-aasha taalla, dalka Jabuuti yaa keenay? Ciyaalkanna lalaayahay, ciyaalkan waxay leeyihiin waalido. Waalidaday ka maqan yihiin ee lambarada telefoonka shaashadooga ku qoran yihiin iyo kuwa annaga nala soo xidhiidhaba. Dalka Jabuuti dowlad baa jirta, dowladdana sirdoon bay leedahay. Booliisku sirdoon buu leeyahay, booliisku sirdoon buu leeyahay, maxaa gendarmerigu sirdoon buu leeyahay, iyo sirdoonna uu jiraa. Ninkan baa xukuma, Xasan Siciid Kheyre baa la idhaa. Xasan Siciid Kheyre ninkan aad arkaysiin shaqadiisiibuu gabay, shaqadiisiibuu gabay. Isagu shaqadiis waxay noqotay wixii mucaaradka dalka jooga iyo wixii mucaaradka dibadda jooga inuu ka shaqeeyo. Ciyaalka lalaayahay shaqadiisa maaha inuu su-aal horta ka qaado uu dabagalo gabadhan Geed Beer iyo naagtan maxaa ka dhexeeya, sidee bay isku barteen. Haanaha Bokorna inuu kaga daba tago wejaan Muqdisho. Naagtan waxay la xidhan tahay safaarado Faransiiska, Swedishka, waxa oo dhan bay la xidhan tahay. Sirdoonkii Soomaaliya xidhay, waa laga soo sii daayay jeelkii Soomaaliya, sirdoonka waa laga soo sii daayay. Xamar bay joogtaa. Hargeysaan arkayay, Hargeysana ciyaal yaroo intaa laleegunbaa lalayahay. Xataa ilamaayo Suudaan bay socotaa. Siday sheegayeen wararka geesiyaasha Soomaalidu, safiiro ayay ku leedahay Jabuuti, Soomaaliya, ilamaayo Turkiga. Marka Xasan Siciid Kheyre waxaan weydiinaynaa, ninkan sirdoonka dalka Jabuuti xukuma, ciyaalkan hooyooyinkood ayaa u baahan ciyaalkan inay arkaan. Su-aasha ugu horreysa waxaa weejaan inaa Haana Abubakar la dabagalo oo lagaga daba tago Muqdisho. Ta labaadna, gabadhan Geed Beer waa inaa su-aalo la weydiiyo, naagtan xalkay isku barteen iyo meeshanay keentay iyo ciyaalkay ku casuumadaysay. Taabaan dhinaca kaga baxaya. Xasan Siciidna waa lagaaga fadhiya arrintaa. Hooyooyinka ciyaalku ka maqan yihiinna dee waa kaa ninka ayaad arkaysiin ee agteeda jooga waa Xasan Siciid Kheyre. U taga Cabdilaahi Cabdi, u taga xataa kani Canfariga jendaaranka haysta, sirdoon bay leeyihiin intuba. Han ka socdo walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonayaa ninkan aad arkaysiin waa Daahir Axmed Faarax. Daahir Axmed Faarax, walaalayaal, shalay sidii la sheegay oo la xusayay, waxay sheegayeen genocide, genocide baa dalka Jabuuti ka dhacay, Café de la Paris iyo wax sidaa bay ku sheekeyn oo Gadabursigaa la xasuuqay. Qowmiyadan lama xasuuqi karayo, waxa dee aqligala maaha. Dhowr qof oo dee dowladdu anuma garanayo, waxaan garanayn kama hadla anigu shakhsi ahaanteeda. Ninkan aad arkaysiin, walaalayaal, wuxuu usoo bannaan baxay iyo kuwo kale iyo odaygii Canfariga ahaa, dadkii la laayay sheegayeena Gadabursiga, anna kuma malqin. U fiirsada walaalayaal, ninkan uu jooga uu ka hadlay Daahir Axmed Faarax shalay markii dadkii Ciisaha ahaa ee la xasuuqay. Bal hadalkayga u fiirsada, dadkii Ciisaha marka la xasuuqay ee Yunis Muuse ee ziyaaradii awowgood dhiganayay, Daahir Axmed Faarax waa ninkii diiday. Wallaahi been kama sheegay. Abdiraxmaan Bashiir maanta uu nool yahay, maanta Abdiraxmaan Bashiir uu nool yahay, Ilaahayna ha caafi, otaa wuu joogaa. Nin Kabaraal la idhaaho, Kabaraal la idhaaho oo furlabaa iyo Cawaala Bisadee, email intuu usoo diray Daahir Axmed Faarax buu ka yidhi: "Waar waxba qabiila ka dhigina, Yunis Muuse waxaa ka dhigina, waa reer Jabuuti dhaha." Xalay oo dhan waxaan kusoo jeeday inaan doodoonayay khudbaddii uu Cawaale cishadii genocideku dhacay amba dadkan la xasuuqay Yunis Muuse ziyaaradooda dhiganayay. Cawaale intuu dhinaca soo fadhiisto buuri: "Dad reer Jabuutiyaa la laayay, anu ma odhan karayo ree quro iyo ree qarax iyo ree quro, ma odhan karayo ee dad reer Jabuutiyaa la laayay." Macala hataa Daahir Axmed Faarax dad reer Jabuutiyaa la laayay buuri. Oo waaya ta Gadabursiga siyaasad looga dhigaya, ta Gadabursiga waaya qabiil dhan looga dhigaya, siyaasad looga dhigaya, ta Yonis Muusena dadkaa la laayana waaya reer Jabuuti looga dhigaya?
Marka ciisanimada laga wadadaysan yahay. Dadkaa waa la dadkaa la laayaa, la masaxaya, waxaa la leeyahay dad reer Jabuuti oo kuwan reer Jabuuti ma kuwan Café de la Gare lagu laayay aad sheegaysiin amba Café de Paris soo reer Jabuuti ma waayo qabiil looga dhigaya? Oo kuwan kale la laayay Yonis Muuse waayo reer Jabuuti u noqdeen? Walaaleel, u fiirsada, December imsaa nooga hadhay? 3 bilood hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Maalinta dadka genocideka la saaray amba la xasuuqay waxa weeyaan le 21 décembre 2015 bay ahayd. Iminka waxaa isku guraysaa 6 sanaa ka filaa ilaa maayo 5 sana isku guraysaa. Maalinta Daahir Axmed Faarax ma arkaysin, ma imanayo. Ee maalinta gadabursigeennata guriga laga xukuma raggii Ciise iyo dumarkii Ciiseba waxbaa nagu dhacay. I don't know, waxaad odhanaysaa raggan Ciise naago weligood ma arkin, dumarkan Ciisena weligood rag ma arkin baad odhanaysaa. Marmar qaarkood anigu waan yaabaa maskaxdayda wala bisado un bay noqdaan amarka Ilaahay. War waxbaa nagu dhacay. Haba si haatee December ninka ma arkaysiin, walaalayaal. Markaad waxaan faraynaa ninkan Maxamed Cawaale inuu ku abtigow yahay. Waxaan faraynaa siyaasadda waad ku rodublaysay, siyaasadda waad ku rodublaysay, iska naso. Waxa la yaab leh dad minority, adduunkan aan joogno majority iyo minority baa lagu xisaabtamaa. Dad minority oo waxba ahayn, waxba ahayn inaa walaalayaal loo naageeyo waa nasiib darro. War dalku majority iyo minority bay leeyahay. Dalkana dadka wadaniga waa Ciise iyo Canfar. Canfarta lama xaqirayo, walaalayaal. Canfarta Ubuk iyo Tajoora degtaa. Anigu siyaasaddeeda xoog Nabadid TV maxaan u saarnaa? Ciisahaan u saarnaa, midnimada Ciisahaan u saarnaa, maadaama Ciisaha waa la kala furfuray, xisbiyaal qabiil baa loo waxeeyey, waa la kala dheereeyey. Qacan waxay tiraa Soomaalidu qacmo wadajir bay wax ku goostaan. Ciisuhuna weligiiba cadowgu wuxuu iskaga celinayo Ciise ku ah. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Ciisahan waqtigan la joogo waa calooshooda la ciyaar. Walaalayaal, waxaan ni farayaa oo nii sheegayaa, walaalayaal, ninka aad arkaysiin, ninka aad arkaysiin, walaalayaal, maalintaa ma imanayo ninka aad arkaysiin. Marka walaalayaal, annaku ujeedadeena waxaa weeyaan Ciisaha inay sida ahayd aan iskugu soo celinno. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Haddii kale dee tafaraaruqaa uu jiro, saan nii sheegay, walaalayaal, dadkan cimriga unba u dheereynayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena dhinaca kama soconayo, uu joogi. Cusbayaankuna xoolaheenaabay guranayaan, way la soconayaan. U fiirsada, mar walibuu voteku soo dhow yahay dalka Jabuuti, mar walibuu, walaalayaal, voteku soo dhow yahay, cusbayaanku way ka faa'iidaystaan. U fiirsa kii madaxweynaaye Gadabursiyeela xisbiga Ismaan Maxamed Emirdeedu way khasaartay siyaasadda, way ku fashilmatay, 20 sanaa ku jiray iyo waraqwaraqdaa waday meesha Gadabursiga ay u banaanbaxayeen uu ka khudbadeynayay. Xataa kii baa garab jooga, walaalayaal, kii aan nii sheegaya fuurlabee cawrka ahaa oo lahaa Ciisuha jilba joogsadaan ayaa garab joogay. Marka walaalayaal, dadkan Ciisahana dhibta haysata, dhibta haysata, walaalayaal, u fiirsada. Nin waliba ninkiisuu damqanaya. Waar nin waliba ninkiisuu u damqanaya. Dee nin waliba ninkiisa hadduu u damqado, dee iska daaya ninkan. Ninkan uu naga badiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaa ninba ninkiisa u damqanayo, cusbayaankuna xooleheenay guranayaan, isaaq ku baashaalayaan, hableheennana waxay la tegayaan Hargeysa. Waa ninkii arkay, ninkii arkay, waa nigiina tusay 90 milyankii la xaday, ninkii keenay aniga Nabadid TV bu waa. Walaalayaal, maxaan sameynaa? Eeg, iminka waxaana tusi, walaalayaal, ninkan aad arkaysiin waa Abdiraxmaan Buure. Arrinta daab dhinac baan kaga baxnaa. Ninkan waa Abdiraxmaan Buure. Abdiraxmaan Buure nin wuxuu ahaa xukuumadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkii ah, wax wala boobeen, wax wala cuneen. Markii islaantu soo tuurtay Khadraabeeso, inatayadaa dalka xukumta soo maaha? Khadraabeeso, walaalayaal, markay soo tuurtay waa mucaarad Cabdiraxmaan Buuraa la yidhi. Intii qabiilkiisoo dhan waa mucaarad. Hadda ninkan qabiil wax la yidhaah ma garanayo, ciisanimadu ka faanaa, Yonis Muusanimaduu ka faanaa. Meydkeebaa ugu dambeeyey baa la yidhaha, kii shalay lasii siday soo maaha? Shalay 150,000 oo dollar Maraykana waa ka Hargeysa geeyey, Hargeysuu geeyey Cabdiraxmaan Buure. Dadkii la laayay ee rasaasaa lala dhacay dowladda Jabuuti ee Yonis Muusena, ninka iga yidhaaha Cabdiraxmaan Buure $1000 buu u diray, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay been uguma dhaartay, shaasha dambe oo Facebooka ma soo fadhiisanayo. Waa ismiga Ilaahay waxa ku dhaaran, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaasha dambe oo Facebooka ma soo fadhiisanayo. Ninka iga yidhaha Cabdiraxmaan Buure dadkii la laayay iyuu $1000 u diray, 1000 ba iska daaya, 200 buu u diray, $200. Inta laga badiya waarta Ismaaciil Cumar Geelle baa annaka wax ka dhigno, dee yaa gabadhayadii baanu dhisno, dee waa kaati maanta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo ninay Ciise dhaleen, dee faa'iido malo, dee gabdhaha iyagaa dee dowlaya caqli ma leh. Ninka aad arkaysiin wixii shalay waa mucaarad lahaa ayuu ahaa Cabdiraxmaan Bashiir baa kowa. Waxaa aqlabaa caynaan caynaan fuqa awrka amuuraha Ilaahay suu dadka u abuuray. Alxamdulilah, Ilaah una dhanaysiiyey. Ki yaraa shalay noo soo caayay qabiil ahaan Cabdiraxmaan Buuraha wax laga sheegay reergalaannimo. Muxuu taray? Wax yaroo $200 iyo 500 oo eerooyu siiyo, dee caydha kaga baxo ayuu noo soo aflagaadeynaya. Intaa socotana walaalayaal, ninba ninkiisa intuu u hadlayo, dee Ismaaciil Cumar Geelle buu joogayaa. Bulshada reer Jabuutina walaalayaal haddaad u fiirsatid, bulshadeenna haddaad u fiirsatid, waa bulsho kibir. Eeg, isagoo miskiin bilaa edeb baa waxaa la yidhaha miskiin bilaa edeb, isagoo waxba ahayn, isagoo waxba ahayn, isagoo dee miskiina oo waxba ahayn oo iska bahdilayo, kibir kibir cirka isla geyna. Wixii uu arkayo ee saxa ayuu diidayaa, wixii baadilkana uu jeclaanaya. Walaalayaal, taana aniga shakhsi ahaanteeda waxaan soo daliilinayaa Sheekh Mustafe. Ilayar dhegaysta ina samra.
Caafimaadqabka qalbiga waxaa ku xidhan salaax ama wanaagga adduuniya aakhiraba. Fasaadka uu qalbigu fasaadana waxaa ku xidhan aakhiriya adduunba fasaadkeeda. Waayo qalbiga waxyaabaha fasaadiya gaalnimaa ka mid ah, riyaa iyo sumco iyo istusbaa ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, iyo ismaqashiis baa ka mid ah, kibir iyo isla weyni baa ka mid ah, cujbi baa ka waxyaabaha bulshada diidaba inay bulsho noqotaa waa amraad alquluub. Bulshadu hadday ka caafimaad qabto qalbiga waa bulsho nadiifa, waa mujtamac jiri kara nolosha caadiga adduunyo. Haddaanu se quluubta ka caafimaad qabin waa bulsho cafina, waa bulsho aan jiri karin. Sida awgeed innagu markaa wadna xanuun uu kugu dhaco, intaad taahdaabaa tol iyo qaraababa laysugu kaa tegayaa dhakhtar wadneed sidii lagu gaadhsiin lahaa. Laakiin amraadda dadku la wada il daran yahay cabashadeeduna waa yartay oo cidba kama cabato, caawimaaddeedu way yartay oo cidba iskuma caawiso. Waxaynu u baahanay markaa qalbigu markuu bukoodo, marad uu ku dhaco, waxay culammadu yidhahdaan laba fasaad baa ku dhaca.
Okay walaalayaal, horaan uga soconaynaa. Waxaa qalbiga fasaahadiya waa ninkaa arkaya oo sheekhu noo sheegay. Walaalayaal, intay kibirnimo iyo adigoo xaqii arkaya baadilka jeclaanaya, amba qofka waa ree hebele waxba nagama gelin. Wallaahi nin 5 sanaan ku daawadaa buu iga yidhi, 5 sano ayaan ku daawadaa, waxaa sheegay sidoo dhan annakoo og inay run tahay ayaan haddana iska diidnaa. Waxa quraataan kugu diidna maa taqaanaa biga nabadiido. Waxaa sheegaysa waan ku aaminsanahay, hadalladaadu way cad yihiin. Waxaan munaafiqiinta ay jiljilicsan adiga Maxamed Cawaale ma tihiin, kuwan way jiljilicseen. Aan runtaan kuu sheegaya, ninkaa qabiilkiisuna waxaa Ciise odax goba. Wallahi runtaan kuu sheegaya in adeer bigeen waxaanaad arkaysid cusbayaankaaba iskuwala macaaneyna weji ka sugaan. Qofka ninka ragga ee raganimadiisa amba xinihiisa ku faana waan jeclahay buuhi, bas mid quraata waxaad ninkii adigiyo Maxamed Cawaale leedihiin rag kaloo Ciisoo yidhaaha ayaa qurux badnay. Oo markaa marka yidhaha annaku Ciise manin may buuhi, waa tihiin rag Ciise ee magacaa mamaasan baa cudur nagu noqday. Qofka fikraddiisa, opinionkiisa, whatever, aniga waxaan ku leeyahay un dhegayso. Ujeeddadeeda aniga waxaa weejaan amba annaka journal noo nac amba waxaa doonti noo nac, annaku haddii Ciise la bahadilo Ciise un baan ka mid nahay. Annaku haddii mamaasanku Ciise un bay ka mid yihiin. Ee dadkan waxaaga gooso, cadkaaga gooso, dadkan ku dhacaya iyo Jabuutiyaannimo beebeena lagula duurayo faham un. Annaku ujeeddadeedu waa inta annaku saa doontiin ee faham dadkan adiga ku dhacaya magaca caaga Ciise lagu leeyahay oo dad lagaa gelinayo ee magaca reer Jabuuti iyaguna qabiil hoosta wata, taa un faham. Walaalayaal, waa ka soconaynaa. Waxaan doonayaa inaan dhegeysiyo khudbaddii Ismaaciil Cumar Geelle. Khudbaddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo mucaaradka wuxuu ku sheegay, bal ila dhegeysta.
Ka luminaya wadadii saxda seejinaya oo adeegsanaya baraha bulshada. Arrinkaas sidee buu qaranku ugaga hortegi karaa?
Dadweynaha in la wacyigeliyo weeyaan. Barahan bulshadu Qofkii safiih ah iyay waddo u noqotay inuu isfaaruqiyo, inuu waxaan jirin ka sheekeeyo, inuu caayo dadka. Annagu dadka waxaan kula talin lahayn, waxaasi wax la eega ma aha. Wixii badan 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 oo khayr leh ayaa ku jira meesha barahani, ayaa ku jira aqoon baa jirta, cilmi baa jira, yani siyaasad baa jirta, yani positive ah. Intaasoo dhan intoo dhan la yskaga dhigo ayaa dee iminkana yani nin waliba wuxuu doonaya inuu yidhaah, dadna ay maqlayaan, de ay moodayaan inuu run sheegayo moodayaan.
Mudane madaxweyne, sidaa ay dee caawaba sheegtay, baryahan dambe arrimo fara badan oo dee noocaas aad sheegtay baa jira. Waxaa gaar ahaan hoos u dhacay kaalintii mucaaradka ayaa hoos u dhacday. Waxaa jira, haddaan hadalka si kale u dhigo, mucaaradkii waagii hore mabaadi'da xambaarsanaa in uunan mucaaradku uunan mabaadii xambaarsanayn oo iminka kolkaa oo dimuqraadiyad kolkaasi meeshaas ayna ka suura gelay.
Talada keenaya.
Kolka arrintaa maanta waxaan ka odhan lahado, madaxweyne.
Dee waa rajo, inaan rajo beelna ma aha. Dadka waddada toosan haddaad adigu isleedahay waad ku joogtaa. Dad waddankani maskaxaha oo dhan oo isku biira yaa hore u marinaya. Haddii midna uu yidhaahdo waxaan uu cad yahay,
Walo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiidow, ma koodkaagii mise dad kale?
midna uu yidhaahdo ma caddee, uu madow yahay, halkee la yskaga iman? Haddiise kii talada hayay iyo kii kale ee la doonayey ama aan doonaynin inuu kani talada hayo, sida uu kaga baxayo, sida uu hadduu wax ku tarayana uu ku taro, haddii uu dacaydeynayna uu dacaydeeyo, uu ku dacaydeeyo waxa qabadka ah, waxqabadka meesha jira ayaan wax ka leeyahay hadduu leeyahay.
Halkaasaa tuur leh hal hagaajiye.
Ninka siyaasiga ee yidhaahda ma doonayo, isaguba jarku ka dhici doonaa, ma garan. Laakiin kani odhanaya waxba igama gelin, ama ha burburto ama ha iska dayso, anigu waan caytami uun kale dee in.
Waa kaa walaalayaal, aala boro ma xishoodo dee, ma xishoodo. Sanduuq sanduuq buu ku leeyahay. Lacagtii waxaa laga laayahaba ilamaayo iminka walaalayaal. Dadkii la dhacay Fondation UG magaciisa lagu dhacay ee lacagtii Hargeysa la geystay iyaa laga laayahay ilamaa iminka uu dadkii kala dhuumanaya. Haddana interview buu qabanaya. Waxaan interview maaha walaalayaal, conference de presse buu sameeyey. Conference de presskana su'aalada wuu dhiibay. Su'aalada la weydiinayo waa su'aalo laga soo shaqeeyey. Votekii amba electionkiina maanta wuxuu ku marmarsoonaya coronavirus baa jira, coronavirus baa jira, vote ma jiro. Wuxuu leeyahay waxaad igu biirisiin 2 sano hadhowna dee waa RBB. Aadan Roblac waalaa sheegay, Ilaahu naxariista, hadday Chaîne Populaire lasoo dhigatana lagama badinayo. Nacam, haddeed wuxuu maraa qalbiga bini'aadanku. Markaad dhegaysatid xadiisyada qaarkood, qalbiga bini'aadanku wuxuu gaadhaa ilaahnimo, inuu qofku sheegto tabtii Fircoon oo kale inuu gaadho iyuu bini'aadanku gaadhaa. Odayga ayaad arkaysiin waxaanuu sheegayo oo dhan walaalayaal waxba kama jiro. Intaa votka amba intaa electionku soo dhow yahay unbaan ini hor wadwadi. Kadibna Khadar Habeeso weli way noosha. Walaalayaal, annaka maxaa noo yaalla? Annaka Ciise iyo Canfar maxaa noo yaalla? Annaku intaan Ciisaha walaalayaal sidaa kala nahay. Iminka waxaan ku faraxsanay whatever muddo waxaan soo wadnay annakii aqooyaan Maxamed Cawaale. Maanta dhalinyartii ciisanimadii way aaminsantahay. I am proud, waana ku faraxsanahay. Dadaalkaygu ma khasaarin. Waxaan cadow badan u yeeshay, waxaan waqtigayga ku bixinay annakii Maxamed Cawaale. Mooldan wuxuu ku bixiyay Maxamed Cawaale 20 sano, aniga 8 whatever. Haddana maanta waan ku faraxsannahay ciisanimadii dhalinyartoo dhan way aaminsan tahay. Ee ujeeddada tale walaaleel, annagu mar dhow insha Allah bidmillaahi kariim waxaan imanaynaa, saan nii sheegnay, dowladdii cusbeed baa ku dhawaaqaynaa. Ee waxaaba haddana bilaabmay phase deux, coronavirus baa jira. Ma Ilaahay ha naga qabto coronavirus phase deux-ga. Hadduu phase deux-gu jirin walaalayaal, waa soo baxaynaa. Intaan su'aalada walaalayaal aan isiin, hadalka intaan isiin, cod baan dhegeysiinaya aqooyaan Maxamed Cawaale oo ku farayareystay ee ii samra. Maanta barnaamijka codadka waa nii furaya walaalayaal, lambarkaygana waa nii soo qoraya. Ku soco aqooyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maalimahan aad iyo aad looga hadlayaa oon annaguba ka hadalay gabadha la magac baxday Hana Abukar amba Hana Branta ee ciyaalka guranaysa. Waxay yidhahdeen dowladda qaar, waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliya ee Muqdishoa qabatay, wax waroo laga hayra ma jirta. Qaarna waxay leeyihin waa la sii daayay, dhakhtar bay ku jirtaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadha maxaa ku kalifay? Anaan isweydiiye, aqoon badan uma leh, mana odhanayo dee cilmiga psychology ama psychiatry baan ahayo, waan maaragtay baadhitaan baan ku samayn karaa. Laakiin dadka cilmiga u dhowr galay, marka aad eegtid waxyaalaha ay ka hadlaan ama diintuba ama ayna tusaysaba maaragtay intaan adduunyada ku noolnahay nolosha iyo dadka agaarkeena, anigu waxaan u maleeyaa waxaan aan daba soconnaa maaragtay waxaanan waxba macno aanan samaynayn oo dhibaatadana joojinayn. Gabadhan maxaa ku kalifay? Taasi waxaan u malaynayaa wax yar haddaan ka idhaa wax badan bay maaragtay laga yaabaa aan maaragtay ka fahmi karnaa oo dadkeen inta kalena aan ku badbaadi karnaa. Gabadha tafsiiraheyga markii la iisoo dirin arkay, iminkana waa kala dhex wadwada videoya xitaa asxaabta iisoo dirayso, iyadoo kol maaragtay khamre cabaysa, kolba nin maaragtay haysataa, iyadoo iskala jiijiidaysa. Ma laga yaabaa gabadhani qurbaha markay timiday inay sida ay maaragtay dhalinyarta reer koonfurta u yaqaaniin beerta ay gashay?
Haa, kolley beertay gashay.
Beerta ay gashay inay iyaduba jeclayd noloshani inay reer yeelato, ubad yeelato. Maadaama ay beerta gashayna societygii Soomaalidu, bulshadii Soomaaliyeed ay ila waa laga dheeraadaa, waa ka dheeraadaa qofku markuu dhaqanada uu ku jiro, waayo wuu ku aafeyn karaa.
Qof khamri cabaya.
Laakiin ma laga yaabaa iyadu inay cuqdad ka qaaday, xumaan ka qaaday, noloshii ay jeclaan lahaydna ay gaari weyday, ay rabto sida hablaha dee Ilaahay ka baqayaa, shareeran diintooda haystaa, reero degan Ilaahay siiyey, ila wax walba Ilaahay baa bixiya.
Ilaahu sharkiisa. Xabasuuda iloobina walaal.
Ma laga yaabaa in ay ku dhacday xanuun la yidhaahdo haddii maaragtay ay adigaba lagu takooray ood adigu noloshan aad ku jirtid, dee reerahaba kala dir, reeraha Soomaaliba oo fahmiyada reeraha Soomaaliyada inay cudur ku noqotay, xanuun ku noqotay, marka inay kala dirto ay sheekada ku bilowday ubadka qurbaha lagala cararayo ee la geynayo Soomaaliya.
Bismillah.
Ila waxaa lagala ordayaa inay sidoodoo kale ay noqdaan ubadku, iyadoo kale inay ku dambeeyaan, kolba nin iska haysataa, khamri cabaya. Ilaal raggan badan ee ajaanibka iyo markuu kolba mid ka tago hablaha xanuun baa ku dhaca,
Naafomaan.
xanuun baa ku dhacaya, cuqdad baa galaysa, balwad bay yeelanayaan, way dhibaatoonayaan. Anoona sii garab garayn, Ilaahay hablo cawradana waa dhalay, Ilaahay ku eegana, Ilaahay ha badbaadiyo.
Aamiin iyo kuwa ummadda Nebi Maxamed.
Laakiin ma laga yaaba inay diidan tahay, leedahay waa inaan soo celiyaa dhaqanka gaalada, siday hablaha yar ugu koraan, ciyaalkana ugu koraan, oo sidaan uguba ku dambeeya ay noqdaan. Laakiin iyadu caqli bay la timiday, dhaqankii ay ka tagtay iyay isticmaashay siday Soomaalida usoo dhex gasho, ay ubadkaas uga soo qaadato, ay Yurubta ugu koraan, siday iyadoo kale u noqdaan. Way la shareeratay, shareerkay kolka hore tuurtay iyay la shareeratay, dawaday marsanayeen bay la marsatay, qosalkii beentay samaysay, waata dhex gashay ubadkii ka soo gurtay. Marka waxay la gashay cidlo markay ku heshay inay sida ku dhex gali karto, waata waxay la gashay in malaha qorooyin ka ganacsada, Ilaah baa iga garanaya, caddayn mahaya, inay heshay oo Ilaa sidaasaa Afrikada loo wada gurtaa ciyaalkooga. Xitaa rag baa uga yimaada Yurubta, wiilasha yaryar xitaa kubsada oo Pedophile la yidhaha ama pedophile Faransiisku yaqaan.
Pedophile.
Dee waxay arkeen dad qalbi furan oo mar kastaba la dhex gali karo. Afrikaanka waa sida dhulkooga waad ka qaadan kartaa. Waa kuwa imika xitaa Chinese waxba ka garanaynba, waa kuwa ka dhiganayba chief baa ka dhiganayna.
Blogina.
Waad iman kartaa Afrikaanka, waad u qosli kartaa, wax yar baa siin kartaa, ama Soomaali adaaba waxay doonaan ahaadaan. Weliba dadka ajaanibka waxay ka jecel yihiin kuwooga durbaanka u tumi karaan, waa raaci karaan. Maanta xitaa gaal hablaha hablaheena loo dhiso, ama madow ahaado ama cadaan ahaado, waaba lagu faanaa. Hadda diintuna waxay tiri waa qof aanan diin islaan haysan hablihiina ha u dhisina.
Uu ii islaamay ku odhanaya.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sida u yidhi maha kuwa kale wuxuu necab yahay in habluhu waa impressionist. Waxaa laga yaabaa in gabadha la qaldo because ninkaa la nool noloshiisa inay gasho khamri gasho. Haddii khamri la cabinana dee xaaraan bay kula nooshahay inay dhibaatooyin nolol xun ay la gasho. Marka walaalayaal, waxaan anu aan odhan lahaa in la baadhitaan ay u baahan tahay cuqdadani maxaa keenay, maxaa gabadhan xumaanta intaa leg, malaha iyada idin baa xanuunsanaysa qosalkan dhiqdhiqdhiq, malaha waxani waa wax ay maaragtay ay u isticmaalayso si ay ku qariso. Ee malaha gabadhani waxay dareentay inay dadkani ay hoos u eegayeen. Marka argosio malaha waxaad u samaynaysaaba kuwo badan oo kalaa jira. Gabadhan iminka baarlamanka xildhibaan iyo qaarna oo wasiirad wey yaa laleeyahay, ma garanayo. Qodobka khaniisnimada la timiday waxaa lasoo helay inay diinta Christianka ay gashay, laakiin maxay samaysay? Sidii dumarkii Soomaalida ay shareeratay si looga shakin ay societyka u dhex gali karto, ay hoose kasoo bedesho. Dee Ilaahay baa khashifay. Marka in hablaha markay beerta galaan in la eryado maaha, inay wadaadadu ay faraha ku fiiqaan maaha, inay bulshada faraha ku fiiqaan maaha, sidii loo soo ceshan lahaa oo loo dawaysan lahaa. Haddii kale dhibaatooyin sii badanayso weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal,
Waa anigoo kusoo noqday imika u fiir.
Walaalayaal, ka aqooyaan Maxamed Cawaaluha waana runtiisaba dee qurbaan aan joognaa annaku shaksiyaan. Wallahi imika ablahe Ilaahay baa noo soo haday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. May awal waa siduu sheegay aqoonyaanku, cawradana way nala dhasheen, dumarka kuma sii dheeraanayno. Markay khamriga abloo cabaan dee way qududoobaan, wax kastay galaan, whatever, dhinacba kaga baxaynaa. Walaalayaal, lambarkayga waa kaa, waa soo hadli karaysiin. Waxaan doonayay inaan isdul taago taa Ismaaciil Cumar Geelle khudbaddii yaana dhegeysiin. Mucaaradka u fiirsada walaalayaal, kuwan qurbaha jooga u fiirsada shaashadooda Facebooka waxay kusoo qoraan waxaa lasoo banaanbaxayaa beritoole September 30, 28-keyga amba 29-keyga iskugu soo banaanbaxa. Maxay ahayd Istaad Xasan Guleed? Waxaa horta fahmi waaye Istaad Xasan Guleed iskugu soo banaanbaxaad leedihiin mar waliba. Dee Maxamed Cawaalena u macneeyay aqoonyaanku. Istaad Xasan Guleed maxaa jira? Istaad Xasan Guleed maxaa jira haddii la iskugu soo banaanbaxo? Maxaa jira halkan? Wuxuu ahaa baan jeclahay hadday maskaxdaydu fiican tahay Cité Maka Mukarama, dhinacan kale dikadana waxaa ka xigay Cité Gaashaamaale, dhinacan yare kalena Cité Wadajir inuu ahaa ayaan jeclahay. Haddii kale dee commentairada igu saxa. 10 sanaan dalkii ka maqanahay, maskaxdaydu inay fiican tahan hubaa 100%. Haddii dhinaca lagu soo bannaan baxo, maxaa, what's the point haddii lasoo bannaan baxo? U fiirsada, u fiirsada, waxkaa iska daaya. Dhalinyarta soo bannaan baxay ka leeyihin. Dhalinyartu way soo bannaan baxeen, barh baa la dilay, barh baa la dilay, barh baa la dhaawacay, barh baa la xidhay. Iyaku qurbaa iska joogaan, dhinacan bay caydh iskaga qaadanayaan. Gaal yaroo doofaar cunayo baarale ayaa bishii 26-keyga lacag yar usoo tuuraya. Dhalinyarta dhibaatoonaysa ee ku dhibaatoonaysa Jabuuti ee soo bannaan baxday ee askartu la dhacaysa balblanche oo nin Cilmi Jees la yidhaaho shaambad loo siiyey, iyo ku kaloo Canfariyana shaambad loo siiyey. Shaambadii xidig weejaan Cilmi Jees baan jecela, ka Canfariguna waa shaambad Cabdalla la yidhaha, kaa Ciisaha maba arki karaya buu necab yahay. Waa raggii annakana xidhxidhi jira waqtiga iyagii. Bal u fiirsada dhalinyartaa la laayay, maxay u hayaan blonde? Inata hooyo hooyaa laga xidhay, ilmahan yare hooyaa laga xidhay, jeel buu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo.
Waxaan usoo proposeynay dadkana dhegaysta annaka siiba gaar ahaan waxaan oo dhan weyna dhegaystaane. War waxaan idhi, haddaad doonaysin dadkan dhalinyartu inay soo bannaan baxaan, ha lagu soo bannaan baxo guudka. Guudka safaaradaha jira, safaaraddii Faransiiska, tii Maraykanka, safaaradii Europeanka oo dhan baa guudka jira. Dhalinyartan dhibaatoonaysa sidii Suudaan ee Cumar Bashiir lagu riday, lacago qurba joog ahaan ururno dhalinyartan, kii la dhaawaco amba kii dhib ku dhacdo amba kii shaqo laga eriyo, xaas leh iyo ciyaal leh, han ku biilino. Dee lama rabo hameenkii waa garaabo la cunayaa, jaad yaroo ingegsan oo dhulkan marmaraan ku tuurta aniguba ayaa la cunayaa. Hameenkii waa lasoo jeedayaa, hadday ka qabsatoon baa Facebook lasoo galaya, Ismaaciil Margaala qadalcayd baa dhulkii qabtay. Bal u fiirsada waxaan mucaarad isku sheega. Anu marmar qaarkood waxaan idhahaa, dadkan iskooladee bay soo dhigteen, maxay soo barteen? Wuxuu ku leeyahay, "Oh, moi j'ai fait des études à Paris, j'ai vécu à Paris ou à Bordeaux 5, ou à Bruxelles, j'ai master 5." Ay Mr Master 5 iyo madame licence. Waxay kitaabkii Ilaahay ee Qur-aankii iyo diinta ma baranayaan. Gaal yar oo doofaar cunaya sidaan sheegayo, jaamacad Paris baa laga soo baxayaa amba Lille baa laga soo baxayaa. Nacam, ilbaxaadda ugu weyn, ilbaxaadda ugu weyn ugu khatarsan waxaa la sitaa PhD. Hameenkii markay noqoto biir yar baa la qaadanayaa, biir yar amba vodka yar waa la cabayaa. Nacam, waa ilbaxdii ugu dambeysaya, waa ilbaxdii ugu dambeysay. Kitaabkii Ilaahay ee Qur-aankana ma garanayaan. Marka waa saan nii sheegay walaalayaal, dadkan wax ay haba yaraatee hayaan ma jiro ilamaayay imanayso dhalinyarta soo bannaan baxaysa. Kow, inay ogaadaan ay ku bannaan baxaan hadday doonayaan rejiimkan iyo dowladdan inay ridaan guudka. Laba, dhalinyartaa dhibaatoonaysa ee la xidhayo ee jeelka ku xidhan waa inaa qorshe loo sameeyo lacag ururis sidii Bashiir Al Asad. Haddii kale ininkuna waktigaas ka luminaysiin, dhalinyartana waktiga ka luminaysiin. Weli annaka ii fiirsada aniga walaale baashadayda, anuu laba Facebook oo quraataan leeyahay, waa Nabadiid Cumar iyo Cadaaladiid waa Nabadiid. Facebook kale ma leeyi, iyo baashadan aan kasoo galayo, iyo baashadan aan kasoo galayo, iyo baashadan aan kasoo galayo. Walaalayaal, weligii anumaan soo dhigaad aragteen, britol waa la bannaan baxayaa, istaraatiiji baa jira, soo bannaan baxa, waraaq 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 sheekada inata dadkana daawanaya dad baa naga aqli badan, naga maskax badan, naga cilmi badan. Iyaku maadaama dhinaca baad ka hadlaysaa, waxay isku haystaan ba inay aqli badan yihiin, dadka ka aqli badan yihiin, ee dadkan inay tootooyaal yihiin ee waxay doonaan laga dhaadhicinayo. Ogsoonow, ka ku daawanaya waa lagaa tacliim badan yahay, diinta Islaamka lagaa horeeya, fikradaadaa la eegaya. Fikradaadu hadday sax tahay waa lagugu raacaya, fikradaadu hadday nacnac tahayna adeer dhinaca baa lagaaga baxaya. Walaalayaal, taabaan faraya qolooyinkan meelahan ka cabaada ee ka qayliya aad iyo aad. Walaalayaal, soo dhawaada, lambarkaygana waa kaa, waa nin soo qoraya. Cusmaan Xasan, blog baad doonaysaa? Blog beryaan dadka waan ka daayey, waad soconi mar dambe haddaad nacnac keentid. Blog ani waa optionka igu faasiilsan, ma ogsoonta? Aadna waan u jeclay blogga, blogiina yaaba magacayga laydhaa. Walaalayaal, soo hadla waka. Barnaamijkayga waan soo gabagabeeyey shalayna, iga raalli ahaada studio Nabadid TV, maadaama waxa ay soo socda laydhadh, laydhadh triga ay soo socda, daah dambe ay soo socda. Marka aniga shaksi ahaanteeda ayaa tababaranaya. Wallahi xalay waxaa kusoo jeeday lamaaya microfonka hagaajinaya 4tii habeennimo, waxbaan baranayay aniga shaksi ahaanteeda. Nin saaxiibkay oo Cabdi Piano, Cabdi Piano la yidhaahna uu caawiyey, aad buu ii caawiyey, uu mahadsan yahay. Marka walaalayaal, alla raalli ahaada shalay ee kowga codka igu soo noqnoqonayay. Soo hadla walaalayaal, intii doonaysa barnaamijka inay ka qayb galaan. Soo hadla walaalayaal, soo hadla. Insha Allah jimcahan baan soo galay hadduu Ilaahay yidhaaho. Soo hadla, lambarkaygaan sii dayni, waa iga soo wici karaysin haddaad rabtiin. Cadaaladiid waa Nabadiid. Soo hadla walaalayaal. Okay. Soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadla. Let's go, let's go, let's go. Soo hadla walaalayaal, waxbaa baqina, soo hadla, soo hadla, iska nafisa. Waa ka lambarka, lambarkayga waa nii soo qorayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar afraad. Soo hadla walaalayaal.
No, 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 no. Alo, alo.
Asalaamu calaykum, nabadiid.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo waxaa tahay?
Waa Shakuur weyn waxaa hadlaye. Asalaamu calaykum.
Shakuur.
Waana wada salaam horta.
Ya.
Waa Shakuur waxaa hadlaya, nabadiid.
Haye ku.
Horta waana wada salaamay.
Haye, waa kaa qaad.
Halo, way maqlaysaa walaalkay?
Si fiican, soco, soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Nabadiidow. Halo.
War waa ku malqayaay, soco, waa lagu malqayaay, soco, soco.
Waa Shakuur waxaa kula hadlaya walaalkayo, horta waan salaamaya.
Sax.
Farii baan ka soo hadlaya, ma garanaysaa?
Sax.
Farii baan ka soo hadlaya, nabadiid.
Waa lagu malqayaay, soco. Inaad erma dhegalaanine, hadal oo barnaamijka dhiibo fikradaada.
Horta waxaan daawanayay, ma garanaysaa, odaygan beenta isku sheegaya. Odaygan beenta isku sheegayaan daawanayay, ma garan?
Kee?
Odaygan beenta isku sheegayaan daawanayay walaalkayo, waan ku fahmayaa. Marka walaalkayo horta amba kuwii soo horjoogsaday amba kuwii dee odaygan Maxamed Daahiri amba tan yar ay soo dhigteen meesha. Walaalkayo
Alo.
waxay sheegayaan horta ma jirto walaalkayo, dadkaasi. Dadka iyagii baa been u sheegaya. Waad fahamtay ma, nabadidow?
Inaadeer, maxaa ka hadlaysaa? Si fiican kuma fahmine, maxaad ka hadlaysaa?
Marka nabadido, anigu wax badan baan ka dhex arkay horta odaygan, ma garanaysaa?
Odaygu waayo?
Wuxuu doonayaa maanta inuu dhashii waddanka ka dareeriyo. Qaar badan ba uu ka dareeriyo, de adiga arkaya waxay ku qatan yihiin Qaahira iyo meel kastay ku qatan yihiin.
Sax.
Aa nabadid.
Soco, soco, ku soco, ku soco.
Marka wallahi dhashiiba maanta kuwan maanta baaga maray. May sujeegaan ku jiray ba sujeegaagaan ka hadlayay odaygan Ismaaciil markaad soo dhigtay, ma garanaysaa?
Sax.
Odaygan Ismaaciil.
Sax.
Odaygan Ismaaciil markaad soo dhigtay codkiisii ee laga soo duubay labadan Maxamed Daahir iyo uu dhegaysanaya, maxay ahaydeen gabadhan ay markaa nabadidu horta dhashii buu doonayaa maanta odaygan inuu waddanka ka dareeriyo.
Gabadha maarki. Soco. Sax.
Dhashan baaga maray maanta isoo capable dowlad, ma garanaysaa nabadidow, de vote Britain.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Baaloodka Britain way ridi karayaan dadkan.
Maasha Allah, sax.
Markaasuu doonayaa inuu Qaahiriyo meel kasta kala geeyo.
Sax.
Kuwii kaleba ay ku qatan yihiin, nabadidow.
Sax.
Marka dhashan waa inaan laga idhaahdo nabadidow, warabul ka bax, waa inaan laga idhaahdo war wadankiina fadhiya, wax badan baa laygu imanaya hadde. Parce que vous êtes capable de, ma garanaysaa, baaloonska dhinaca kale aad u ridi karaysid.
Ah.
Ilaan annagu waan ka wada maqannahay nabadidow.
Waan
Ilaan mid kastaba maanta waa laga dareeriyey, waa laga eryaday. Maanta wuxuu doonayaa inuu iskugu keeno dee 14 iyo kuwo kaleu ka leeyahay war shaqadiina naga wada eryaya, haddii kalena dee odayga ugu rida wax weyn.
Cusbayaankiina lacagteenay la baxsanayaan oo Hargeysa la tegayaan, 90 milyan kama qaadayo. Hablihii Ciisahana Qaahira shaaqiyada ka waliyiin, hableeni Ciisahana shaaqiyaduu ka wala dhigay Qaahira.
Waa run, waa run, waa run nabadidow, sharaftiibuu naga qaaday. Maanta waa adiga arkay koomiinkii balbalaa intii aan kala jiyaalka idin Jabuutiya oo dhan buu ka wada tocsanaya nabadidow.
Ilaahay. Waan ogahay.
Wuxuu soo dhigay, ma arkaysa? Iyo kuwo kaloo difaacayo waxaasoo dhan.
Waan og.
Waa run.
Waan ogahay, waa nasiib darra. Inaadeer, ku soco, iisoo gabagabay 2 midhidh lineka lagu jiraay.
Haye, haye walaalkayo, haddaad dad kale ku jiraan waa kaaga baxay. Waa dadka reer Jabuuti horta waa inay fahmaan intellectualka Jabuutiyaga buu ka tocsanaya odaygan.
Sax.
Kolba nooc walbuu soo dhigaya.
Sax.
War walaalkayow, waan lay wada salaamay, sidaasaa kaaga baxaya nabadigo hadda dad kale kuu soo galaya.
Aad iyo aad. Cadoosh, waan ku salaamayaa. Cadoosh saaxiibkay waa Isaaq reer Kenyati oo saaxiibkay, waa ku salaamaya, soo dhawow, waa ku arkay, soo dhawow. U fiirsada walaalayaal, 90 milyan buu qaatay, waa kabaraal, kabaraal ilamaa millionaire, Hargeysuu jooga. U fiirsada dhalinyarta yar ee fataaliinta ee Ciise ee dadka soocaya mucaaradka. Waxaa dhacay sheeko aad la yaabaysiin baa dhacay. Kani xirsiga sita waad aragteen ma? Maxamed Sutiyan xirsiga sita, xirsiga dhinacan ku sita, waa igu qoslisay walaa. Videoga inaan nii soo dhigaan waan doonayo, waan waayay. Gabadh buu la sheekeysanaysaan nii sheegay fuurlabaa. Markay israaceen buu yidhi, "Isug, isug." Dharka intuu iska saaray, xirsi buu dhinaca ku sitaa. "Sheekh Muuse isoo waxyooday, waan duulayaa, isug." Haddana waa nacabday, waa wuxuu iska dhaadhicay. Cisho horuu baanay, uu baanay, wuxuu yidhi, "Anu cadow badan baan yeeshay, Jabuuti Telecom baan ka shaqeeya, 60,000 baan qaataa, cadow badan baan yeeshay. Ee de waxaan rabaa anigu inaa lacagta lay biiriyo, lacagta inaa lay biiriyo iyo computer jadiida inaa la siiyo."
Waa xadiis Albukhaari saxiix. Waxaad qosli doontiin waxa dhaca. Okay, waa loo yeedhay Ciisaa dee maayo Ciisaa shan un baa loo ogol yahay. 500,000 wax dhaafsan ma jiro. 200,000 baa bishaaradiisii looga dhigay. Inase ni écrire ni lire. Computer jadiidana waa la siiyey. Okay, waxaa malqay ninkii Dameer 77 ee Holland joogay. Wallahi billahi, true story. Dameer 77 baa malqay. Mamaasa mamaasan baa la iskugu eexanayaa. Ah, mamaasa mamaasan, anu horoonaanahay, horoona maydha, horoonaanahay, horoonaanahay, mamaasa mamaasan baa la iskugu eexanayaa. Dameer 77 waa ninka quraatee baraha bulshada ku jira ee Ciise aqli badan. Dameer 77 inaada videogii Haana Abubakar markaan soo dhignay, naagtan keliyaha dadka ka saaranaysa, videogii buu sheergareeyey. Naagtan dowladda Jabuuti baa ka dambaysay bay yidhaaheen. Marka waxay leeyihin qolooyinkan Ciisaha ee dadka soo caaya ee dhalinyarta yar ee lagu shaqaysto, case worker bay leeyihin. Dhulkanaan joogno dadku waxay leeyihin case worker, kuwa caydha qaatoo kale case workerray u tagaan. Case workerkiisii baa u yeedhay amba la hadlay telefoonkeeda: maxaa dhaca da naagtan u sheergarayso oo u leedahay dowladda Jabuuti baa ka dambaysa? Wallahi waa true story. Ari wuxuu ka yidhi mamaasan mamaasan baa iskugu loogu eexanayaa baalkan badowgaaye, waxbana qorin ee meelaha karuuro ka yimid, anoo reer Jabuutiya waxba ma hayo, maxaa doonaysaa baa laga yidhi, listi soo qoro. Dameer 77 waa friid, listi buu soo qortay. Waa ninka quraateen Ciiseen arkay $10,000, 10,000 oo euro ayuu wallahi soo qortay. Way wala dhegaystaan waxaan, waana arki doontiin haddaan been sheegayo. 10,000 oo euro buu soo qortay. Waa la yaabay. Wuu u diray case workerkiisii, waa uu yaabay. Nin Ciisoo 10,000 hamiga geliyey. Na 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 na. Dameer 77 3000 oo euro baa loo soo diray. Awal Nagiib Cabdalla Kamil baa $200 usoo diri jiro, meelaha buu ku qadayn jiro, cuntuu karsan jiray. Aniga horoonaha u weydiiyey lacag ururiya kalaha. 3,000 markuu qaatay uu diiday. Wuxuu sameeyey haddana maxay ahaydeen, videoyaashii buu sii sheergareeyey, dowladdu dadkay baadil ku haysaa, Hana maxaa iyadaa keentay haddana wax sidaaya. Waa ninkan uu waalan yahay. 2,000 oo euro u raaciya baa la yidhi. 5,000 oo euro buu qaatay Dameer 77. Waan kugu hambalyeynaya, cadkaaga gooso. Inamadeera iduuray 90-ka milyan ee faranka Jabuuti la baxsanaya iyo kuwan kolba wax loo furfurayo iduur, adu naydi foronaaba tahayba, cadkaaga waad goosatay. Marka walaala ujeeddo waxaan leeyahay, Ciisaha waxaa loo ogolyaha 500, 500,000 siduu Maxamed Cawaale sheegay, kani 5,000, 200,000, waxaan baa Ciisaha loo ogolyahay. Lacagtaa lacag dhaafsan looma ogolyahay. Marka waan hambalyeynaya ani ahaan Nabadid TV, waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Dameer 77. Walaalayaal, soo hadla, soo hadla, barnaamijka qayb gala. Intaas soo gabagabeyn waa hooyaday. Soo hadla walaalayaal. Messageriga kasoo hadli karaysiin, meel kasta kasoo hadli karaysiin, soo hadla walaalayaal intaa barnaamijkayga soo gabagabeyn. Okay. War cadkiina goosta, meesha gaaja inay nagu dilin adeer, fuquni dheeraane. Odagan waa oday iska doqon oo cade. Ciisow, cadkiina goosta. War waxa horta dadkan aan waxaan fahmi waayey maskeer dadkani daawanaya kani iminka Duudu Maxamed Cusmaan Xasan iska kaycay maanta igu kaa dambeynaysa inaad dib ii daawatid YouTube-ka iga daawanay. Walow kuma saaray daawo horta, markaa si fiican iga dherigtid baa ku saaray. Lambarkayga nii soo qoraya WhatsAppkaad igala soo hadli karaysiin. Ee soo qabo, maxay ka dhigan tahay? Lambarkaygaaba haysatay, sooba maxaa kaa khaldan? Dadkan montali bay reetaariyeen. Waa kaa lambarkaygu saaxib, haddaad doonaysa barnaamijka inaad ka qayb geshid soo hadal. Aad iyo aad 10 minute baan haystaa, saacad baan kusoo gabagabayni. Ee soo qabsada walaale. Hadhow markaan barnaamij ka baxoon bay dhibayaan amarka Ilaahay. Intaa codkii ugu dambeeyey aqooyaan Maxamed Cawaale ayaa nii sheegay walaalayaal, intaad soo hadlaysiin. Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo hadla, soo hadla walaalayaal.
Sweden. Alo.
Asalaamu calaykum.
Habar yar, ii waran, ma fiican tahay?
Haa, waan fiicanahay. Asalaamu calaykum.
Habar yar, iminka hadal ay shalay raalhaw, I don't know, telefoonkaygii baa iga noqday bilaa, maxay ahayd, I don't know, microfonka shalay igu soo noqnoqonaya. Codkaaga si fiican baa maanta loo malqaya, habar yar, hadal.
Haa, ma wixii shalay ku soo celiyaa, habre?
May, waxaad may kani ka hadal shalay islaantii xumayd ee Canfarta ugu aqli badnayd iyo waxaabaad soo qaadqaadaysay. Iska dhaaf, waxaa sharaf ha u yeelin, habar yar. Soco, waxa barnaamijkan ka hadlayn ku soco.
Haa. Maya haba, haa, wixii shalay ka tegay kuma jiro, soo maaha?
Kuma jiro, kuma jiro, habar yar, anaa ka saaray.
Okay, haa, bes hadduu ku jiro habay, waxaa ka hadlayaa odaygii muxuu ahaa, Kadhacami.
Ka dhacami, ah, criminalka.
Haa. Kadhacami waan ka hadlayaa, habreere, because Kadhacami waa nin oo waagii Xasan Guleedu joogay jabhadda Free. Aniga meesha mar shalay toolaban arkay markay banaan baxayeen, markaas baan wejigiisa arkay, laakiin Kadhacamiga kama moodi jiray, waa isagii baa leeyahay, because wuxuu lahaa dee dad baa la xasuuqay, moogta.
Sax.
Dee baha la xasuuqa dadka, laakiin kii wax xasuuqay markuu yidhaaho waxbaa la xasuuqay ayaa baadilkaas muxuu yahay?
Ah, waa nasiib daro oo kuwo Ciisaaba la soo bannaan baxaya. Amarka Ilaahay waxbaa nagu dhacay.
Ha, daaf baa ag jooga qof idiloo la xasuuqay oo isaguna waxbaa la xasuuqay oo kuwa la xasuuqaan uu u banaan baxayaale. Wax yaab wallahi, waxyaalaha laga yaab weeyaan, moogta.
Sax.
Marka isagu dadku xasuuqay waxa weeye, habar, waagaas jabhadu ahaa, because waagaa jabhaduna dhinaca waxay kasoo gashay Yoobaki, dhinaca Galaafay kasoo galeen, moogta. Xataa dad dhex yaalay hadda imika ayaa xataa laga soo eriyada, qaaraa la dilay. Ina yar urweynaa ka garanayaa oo mabi ahaa oo hooyadii keligii lahayd, laakiin habluu walaalala la ahaa oo ku dhintay.
Sax.
Dad badan buu ku laayay oo lagu laayay meesha oo lagu soo eryeeday iyo meelaha agtooda oo dad oo qoomiyadda Soomaalidan ka dhalanay ah, moogta.
Sax.
Lama ooyaanka.
Loomooyaanka.
Heerka lama ooyaanka ah.
Ciisaa.
Haahey, haddaba cidkaa lama ooyaan, kan waa lama ooyaan.
Habareer masteri, odayaasheenan baraha bulshada ka hadla amba maxay ahaydeen Ciisaha inaan doqmo u yar badan nahay, odayaashan inay doqmo u yar badan yihiin, habar yar, ma idila aragtay?
Maya, waa waxa weeye waa dhuniraac.
May habar yar, dhulinac ka badan ee kuwan mucaaridku sheega wixii qofkii isagii nacaya oo reerkiisa nacaya isagu dee iyaka xanuun quraata haysta, habar yarow, xanuun mamaasan baa iyaka dhibta taalla ee waxaa loo socda ujeeddadan waa Ciise inaa la baabi'iyo.
Waa run, waa run haba, taasan kaa dhex galo, iga raali noqo.
Ku soco adaba hadal kale.
Waa may haba, waa run wallahi, waa run. Waxa weeyaanoo qolada la yidhaaha, ma aragta, ee gruupka Cafarta la yidhaaha ARD, maxaa la ARD ma la yidhaha?
Ma garanaan, waxaa folfoolx ma xafido magacdooda.
Waxaa jira xisbi, waxaa jira haba ARD la dhaho.
Astaqfirullah. Sax.
Because gabadh annaka Canfariyadaan nahay oo saaxiibadna iga sheekay, waxay u dhexeeyaan daaf iyo waxay u dhexeeyaan fruit. Kuwaas reer Dakhil bay u badan yihiin, moogta.
Sax.
Kuwaasi dawladdana way ku jiraan.
Ah, sax.
Marka daafo waxba ha isdaalin in adeer, wallaahi billahi way ku neceb yihiin. Maxaa waxna kuuma soconayo daaf isaga horta daaf ninka in adeerkay isaga mididii lagu qariyay isaga dhabarka iskaga taagay, moogta.
Sax.
Marka aniga maxaan ku dhahay horta halkaasaan ku dhaafay, laakiin waxa weeyi de Ismaaciil waxaa rabtiin inaa lagu anu horta macaarid baan ahaan jiray, laakiin markaan way u firfiirsaday arbilooba waddanka maxay ahayde waraabo loo log.
Habar yar, raalli haw. Eeg habar yar, waxaa jira siyaasadda si loo dagaaltamo. Waxaanaad arkaysa, habar yar, gebigooguba usha biyaha la dhacayaan, ma ogsoon tahay, habar yar? Uqdadna way jirtaa. Waxaanaan dadkan u sheegnay annaku muddo u sheegayno, aqooyaan Maxamed Cawaale muddo u sheegayey, maadaama annaku, habar yar, Ciisaha waxaan nahay nabur ku yaalla ba maxaa la odhanayaa shimbirtii qurux badneed ee markay xaragoonayso ee naburka iska arkaysa.
Daaw.
Daawus. Ciisuhu waa daawus dee, nabarka ku yaallana waa annaka, ma ogsoonta? Waxaan u sheegaynay iminka dadka kale marka u sheegaan bay kuleeyihin intay kusoo wacaan, waxaad sheegi jirteen waagii hore waa run. Ma garanay habar se loola dagaaltamay dictatorkan. Way isdaalinayaan waxaanay wadaan, isagoonba cimriga u dheereynayaan. Ciise is eryanaya, isagoo wuxuu ku raaxaystaba khudbaddii waadigii malqay wuxuu lahaaba macaarid is eryanaya, caytamaya, waana runtiisa dee dhinac marka la eego.
Ha, waxa weeye haba iminka waxay isku raaceen qoomiyadda kale walaalihiin Cafarta la degan lahay inay dhaqankeennida kusoo daydeen. Waxay isdhaheen baashishooyin bay ku qoreen habo oo waa Facebookyadooday ku wada qoran tahay inay ninka Cafariga ka tegay inay soo qabsanayaan.
Inay maxay isku wala system yihiin, inay Ciise sponsor ku yahay, wallahi ku qoran tahay, haba anaa kuu soo diri. Midda kalena waxaa ku faraxsanahay buu yidhi, mid baa yidhi Facebookiisa, wuxuu yidhi waa qoladaasu moog tahay. Waxaa ku faraxsanahay buu yidhi, wuxuu yidhi jetan plus buu yidhi de solidarité USA USN iyo TX DAF, maxaa yidhi Cabdiraxmaan Bashiir, sida maxaa hayday, wuxuu yidhi aad u kala qaybisay ayaan kugu faraxsan buu ka yidhi, moogtahay. Midda kalena wuxuu yidhi aniga waxaan waxay waa taas waa saacana, waxay tiri aniga waxay geliyay tiri ololahan maalinta Maslax Mideeye yimid. Waxay tiri j'ai créé mon compte bay tiri maalinta Maslax yimid à Djibouti bay tiri, qu'il a déclaré bay tiri Djibouti la terre de Issa. J'étais révolté bay tiri.
Saanta Canfarta ugu aqli badan baa sidaa leh.
Ha hey, marka aniga waxyaala markaan sii dhex gelgeshid wax aniga ma sii dhex gelgeshid maanaa ani mid canfaryadoo saaxiibadan ku nahay dadka ii sii dhex gelgelisa i tusto aniga macaarifka waaba nacayb habay. Adiga Maxamed Cawaalana de odagaa Ciise waxa ha u qabanine, mija ha u qabanine. Iskaba daayaan ilahay nimana ogola dad kale haba runta haddii la sheego amba waxaa samaysiin Trump maxaa odayga macaaridka iyo Marine Le Pen sidina.
Waxaa la odhanayay Marine Le Pen abed John maxay Le Pen.
Xisbi saasa iska samaysa waan idin soo wala raaci.
Ma aqooyaankan kala tashan, habar yar, habar yar wax maa.
Hadda imika dadku wayna wala jecel yihiin, wallahi bilahi ma habar yar, wayna wala jecel yihiin, dadka dhan way niga dambeeyaan moogta, wayna wala jecel yihiin.
Maasha Allah.
Dadka Canfartuba iyaku yakaa isku baahan, annagana annaka isku baahan.
Sax.
Hadda waxaa laga baqanaya wallahi inka macaarad oo dhan waa laga noq, waxaa laga cabsanaya inaa waddankaas loo geliyo Canfar gacan, because Canfar waxay kasoo galaysaa, waa la og yahay, waxay samaysatay ciidan weyn, waxay kasoo galaysaa xuduudka maxaan ku dhahaye Balxoog iyo xuduudka waxay kasoo galaysaa maxaan ku dhahaye dhinacan Etoobiya xige ee maxaa halkaas maaka waan iluwa iga baxda ayay kasoo galaysaa. Samarona way isku jirtaa. Markaa Samarona on tour of the world samaysta, iyakun waddanka lahaan jiro waana naga qaatay leh, waddanku halista ku sugan yihiin. Macaarad macaarad ma ahe, Ciise wuxuu Ciise oo amba Ismaaciil Cumar Doole iska raaca ilaa aad helaysiin de maxaan ku dhahay Ciise oo isku urursan. Waa saa weeye haba, wallahi runta haba lagama gagabado moogta.
Habar yar, anaa wax kuu sheegi Canfarta, habar yar, Canfartan aad arkaysid, wallaahi aniga keligey baa ka adag, habar yar. Haddaan ku idhaa ka waran, aniga keligey baa ka adag Canfarta mediaga soo wala gashoo dhan, habar yar. Iminka afkayga un baan wax ka xishoonayaa iyo waxaan idhi qabyaaladu waan iska dhaafee, habar yar, Canfarta sidaan wadkeyga u huba inaan dhimanaya anaa ka adag Canfartana. Wax moos Gadabursigu waa dad iska masaakiina, habar yar. Gadabursiga innakaa wax u haysta, annakaa keennay, annakaa dalka keennay, annakoo sidna. Wallahi habar yar, Gadabursigu waa dad aad u liito, iska masaakiina, wallahi dad aad u liita.
Aan kaa dhexgal haba, sidaad moodaysid ma sheekada, xaaladdu saas way ka dheertay xaaladdu. Facebookooga sii raacraac oo dad haddaad
Dee wax waliba iska soo qori kareen, habar yar.
Wallahi bilaha xaaladdu way ka adagtaa.
Habar yar, qofku iska soo qori karaya wuxuu doono.
Noqda Maxamed Cawaaliyo iyo Nabadiido, Marine Le Pen noqda oo cadaysta.
Anu Ciise markuu labada baan caddaysta mowqifkayga, habar yar. Nin aniga dee walaaldoon baa dhalaada, habar yar, yee dee nin waxaa la idhaa wad iyo walaaldoonba ma naxaan. Anigu Cusbayaan iyo Canfar iyo Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, dad bilaadan inay yihiin baani shakhsi ahaanteeda, habar yar, uma haysto.
May, way fiican yahay qofku markuu isa soo cadeeyo. Horta ina gaaladii baa is cadeey, maxaan ku dhahaa, odayga Maraykanka uu is cadeeyey, dadkiisa waa raac, xataa qaar maxaan ku dhahay madow baa raacay, ma arag.
Maame waa la ammaanaaba Donald Trump. Donald Trump waa landheer, anaaba taageeray. I can't breathe siduu madowga u qanjilay. War wuxuu ku leeyahay meesha majority waa caddaan, adeer, annakaana naga dambaynaya, waxa kale afka kab laga gelinaya. Ciisahaasa waa looga baahan yahay.
Hal yar baan kuu sheegayaa, wax yar baan kuu sheegay habo. Dowladda Jabuuti Cafarta way is dhegaystaan. Maalintii gabadhii maxaan ku dhahay cusuriya baahayday sayne maalin qoray dhawaaqisa ay tiri Cafarta Etoobiya ha loo gurmado ee daadku qaaday.
Sax.
Waa taa, waa loo gurmaday. Iyaku way is dhegaystaan, bukaaca hadalkay tiraha waa la dhegaystaa, way isku xidhan yihin waraaskuwa dowladda walaa way isku xidhan yihin, moogtahay.
Sax.
Ismana caayaan, laakiin annaka raggeeni waxay naga fogaysay oo dadkeeni daranyaa dishay. Marka annaku xaggan ka cayno, iyakuna kuwaynaan bacaro kula dhacaan.
Habar waa dhibta taalla. Lacagaan anigu ururiya, habar yar, u fiirso. Aniga lacagaa ururiya, dadka Ciisaa u dira, inta lagu dirayoo dhan annakii Maxamed Cawaalaa bixina. Halkaa intay soo fadhiistaan iyo waalidaday caayaan, Nabadiid lacag buu xaday, Nabadiid intan buu qaatay, because waxaanahay waa sidaan habar yar kuu sheegay in hadalka kugu soo celcelinaya, nabur ku naalaan nahay, nabur Ciisaa ku yaalla. Intuu de Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero ay noqonayso. Canfar iyo Cusbayaan iyo maalin nagama qaadanayso.
Dadku way jecel yihiin. Ma aniga runtaan kuu sheegaya, Marka waxaan ku idhaha hore u soco, iskana cadaysta. Maxaan ku idhahaaye, kuwa kalena iyakay jirtaa, iyakaa de maxaan ku idhaha tolnimo waxaa la leeyahay, laakiin de maanta tolkii markuu cadow soo raacay maxaa la samaynaa? De anaku Ismaaciil lugaha u qaban mayna haddaan weyno wax. Ismaaciil cidba lugaha uma qabanaysa cadow.
Sax, habareer, iisoo gabagabee habareer, anigoo ku salaamay.
Calaykum haba, intaa baan kuu sheegay. Salaamu calaykum haba.
Jazaaka Allahu khayr habareer, waa ku salaamay, malaa'igtu waa ku salaamto. Habareertii waa fariidad, habareertii waa walaaldoon. Canfartan iyo dadkan iska masaakiinta afkaygaan wax qaarkood ka dhowrayahay aad iyo aad. Canfartu sidaad ogsoontihiin, annaku Seylac iyo Lughayaan isla deganeyn. Odagaan annagu ka tafirnamanay Cabdalla Gadiid. Cabdalla Gadiid dhalinyarta horta badanka waxay yidhahaan Ciisahana kala bar. Dad badan oo Ciisaha kala aqoon baa jira. Insha Allah 30 midhir waan haystaa. Mi waxaan isku eegay Ciisaha inaan dadka kala baro ayaan isku eegi doonaa. Waan soo diyaarsan doonaa insha Allah. Abrer, alo. Ay, odaygii Cabdilla Gadiid waa bafur laba raacigaal baxar laad wax sidaaya. Wuxuu guursaday hayd islaan Canfara looya cadduu ku aansan yahay Cabdilla Gadiid. Hameenkii odaygii Cabdilla Gadiid aan ka tafirnay markuu nafisay, hameenkii markuu nafisay 5tii subaxnimo ayay gaadeen oo dileen Canfartu. Wallahi been ima sheega, waa true story. Dee xilfaan u qaadnay walaalayaal, ilamaayo waa ka dayaan keennay Hawaash, Ciisihii kalena ay sii durkiyeen. Marka annaku Canfarta aad baa isku naqaanaa, aad aad. Alla jecliya, Ilaahayo xil ii dhiiba jecliya, Canfarta Islaam baan ka dhigi lahaa. Walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla walaalayaal. Barnaamijka waqti badan baan iska haystaa. Soo hadla, waana sugaya, haddii kalena waan iska soo gabagabayn. Fuurlabe, Ilaahu fuurlabaha daa. Fuurlaba waa dhabarka Ciise. Horta midna fahmaya akhi, dhalinyarta inaad irar horta mid inaan isla fahmno weejaan. Shaksi marka qof la sheego, aniga Nabadiid marka la caayo, reer Cigaaloo dhan lama caayin. Anaa Nabadiida, anigaa shaashadaa soo fadhiistay. Dadna way jeclaanayaan, dadna way nacayaan. Tolkay dad baa jeclaanaya, dadna way nacayaan. Canfarta ayaad arkaysiin, Canfar anigay jecel baa jiro oo taageerahayga. Wallaahi bilaah, telefoonka iyo hameenkii sheekeeya rag iyo dumar leh. Isaaqa sidaas si leeg, Gadabuursiga sidaas si leeg. Carabta munaafiqiinta un baan anu telefoon ka qaban. Carabta ma jeceliyo, telefoon kama qabto Carabta midaan ah. Marka inta kale oo dhan wallahi way la soo hadlaan walaalayaal. Qurux dumar, inaad erwaan ku salaamay kaliya laab. Marka waxaan ku nii sheegaya walaalayaal, anaa dhinaca u fadhiya. Marka ani laga hadlo, no mamaasanana lagama hadlin, raaciga lagama hadlin. Marka laga hadlo Daaf Fuurlaba lagama hadlin. Marka laga hadla Abdiraxmaan Bashiir Odax Kub lagama hadlin iyo Reegid. Waa shaksi siyaasi, taahan isla fahamno. Ciisuu ilamaa iminka taa fahmi lahayin. War waa shaksi siyaasi oo soo fadhiistay, waa la dhaliili karayaa. Who cares? Qabiil maxaad ula orodin anigo Ciisaan? Adeer, xeerkeennii Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Adeeraan iskaga joogno. Gabaygiina waa anigiina dhegeysiya. Gudhataalow magaalo galkaagii far baa ku gudnay. Markii magaalada la galay dee midna waa ree hebel iyo ree hebel, xoolehennii oo dhanna waa kaa la balilaqaystay. Walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla. Taa waan isla fahmnay. Soo hadla walaalayaal. Hadhow bay telefoon raaxada kaaga qaadeen amarka Ilaahay. YouTube-kana walaalayaal, YouTube-kaygana subscribe saara amarka Ilaahay. 2 sano oo dhan unbaa nagu hayaa subscribe, 7000ba ma dhaafo amarka Ilaahay. Reer Soomaaliyana Ciisahan waxaan ka yaabay Ismacaaniisku, reer Soomaaliyana waad ugu wala jirtiin oo subscribe baa u wala taabatiin. Annakiina subscribe noo taabtaa naga leedha, lacagna nagama helayno amarka Ilaahay. Waanu sugi walaalayaal in yar, haddii kalena waa ka baxaya hadduu Ilaahay dhaho. Waa 1dii dhinacayaga, 1:05. Caasho Burhaan Cali, waayo macanfar baa qurux dumar, macanfar baa waxaa iska daawan kareen Canfarta, no problem, iska daawada. Kuwo badan waan sii block garaynaya mar dhowe. Soo hadla walaalayaal. YouTube baan ka dhigi doonaa, YouTube-kayga subscribe. Waa Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa oon dib dadka u xasuusinaya ciyaalkii la waayey. Waxaana u sheegayaa Xasan Siciid Kheyre, ciyaalka adigaa lagaaga fadhiyaa, gabadhaa yar adigaa lagaaga fadhiyaa, wiilka yar adigaa lagaaga fadhiyaa, wiilka yar adigaa lagaaga fadhiyaa, tani yaree kale adigaa lagaaga fadhiyaa, tani yaree kale adigaa lagaaga fadhiyaa. Xasan Siciidow adigaa lagaaga fadhiyaa. Naagahana inaa onkeed weydiisid siiba tani raalliya. Ayaan Axmed tibati mariye con. Wallahi caroos waan iska hay, caroos waan iska hay, insha Allah waan iska hay caroos in adeer. Way iska badan yihin dumarku, insha Allah mid kheyr qabto. Wax kheyr qaba ma arkayne, kuway qacanta u fadhido un baan arkaynaa. Marka waxaan ii sheegayaa Xasan Siciid Kheyre, naagtan hana, naagtan hana waa inaa Muqdisho lagaga daba tego. Tani qoslaysana geed beer ma rajo beeleysi, kaliyaha Ciisaha guro ma rajo beeleysi, iyadana waa inaa laga daba tego. Aad iyo aad. Magacaaga iyo
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Waa Cabdillahi Yuusuf oo kasoo hadlaya Dubai.
Dubay, Abu Dabay.
Abu Dubai.
Ama Ciise amba Cusbayaan?
Waa Ciise, waa Ciise.
Haye, ku soc.
Cusbiyaan naga dhigin, astaqfirullah.
Astafurlah, bu Cusbayaankii noqda. Ku socay, ku soco.
Inaan horta ku salaamaya Nabadiin, adiga iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale.
Waa kaa qaaday.
Aad baan ku salaamayaa, maasha Allah, maasha Allah.
Kaa qaadan.
Horta mubaarak baan ku leenahay barnaamijyada saad u qurxisatay, saad maxaan ku radaa ummadda ugu soo dhaweynaysid. Allah kaa jazaasiiyo, jazaak Allah khayr.
Marxaba inaade.
Ta kale waxaan in yar taataabanayaa dolka Ciise Weyne dhammaan suu dhan horta meel kasuu joogo waan salaamayaa.
Sax. Inaadeer, waan kugu soo celin, waan kugu soo celinay, joog, waan kugu soo celin ya, waan kugu soo celin inaadeer. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabadiido, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Hadal, alo.
Hello?
Haa, hadal, hadal, waan ku malqayaa, hadal, hadal dee. Nio telefoonkayga maxaa ku dhacay?
Ma Aniga?
Maad maqashaa? Adigan kula hadlaya, haa.
Nabadiido, waa ku maqlay, ma hadlan taleenka lagu jira.
May, hadal, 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 hadal.
Waa Nabadiido, waa ku salaamay horta marka hore.
Ayo, waan kaa qaaday.
Barnaamijka waan bartankaan kaga soo dhacay markay gabadha hadlaysay habar yar ka lahayd baan maqlaya, ma garat?
Magacaaga ii boodsii.
Haa, aniga magacaygu waa Maxamed Xasan Nabadiidow.
Maxamed Xasan.
Waan ku salaamayaa adiga iyo taageerayaashaada iyo daawashayaa iyo taageerayaashaada iyo inta daawanaysaba.
Ma Ciisaan ba Cusbayaan?
Inta ku jecel iyo inta ku jeclayn ba aad baa inaad yar horta nii salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Ma Ciisaan ba Cusbayaan?
Waan ogahay xagga qoladaad u hortaay, waxaan ahay nin Ciisaan ahay, waxbaa bukan.
Mayma qofna kama baqa anigu iyo macal Cusbayaan uu hadli karaya, barnaamijkayga ku soco.
Waar waa caadi ah, nin waxaan ahay nin ayaan ahay oo Ciise ah. Haddaad rabtid waxa weyin waxbaa biqina, waxa weeyin gabadhu hadalkay ku tiri horta ayaan dhaliisha meesha wax kaa tustay gabadhii hadlaysay waxbaa ka jira. Waxa weeyin waxaa tiri ood ku celcelisay Nabadiida, macnaha Canfar iyo madaragtaane Samaroon midna kama baqo. Horta adduunyadu in adeer way isbedeshay.
Sax.
Awooddii nimanka reer Yurub iyo Yuhuudda ay ku faanayeen waad arkaysay. Maad aragtaana inay Tukriga isku dayeen inay Yuhuud dhimato, ay 100kii sargaal ay ugu awoodda badneed usoo dirtay iyo 1500 oo ciidan iyo 50 diyaaradood.
Sax.
Awooddoodiina ka kacay noqotay.
Waa Turkigu de.
Marka waxaan ka wadaa
Inaadeer, Turkigu waa dad taariikh leh, waa Cusmaaniyiini.
Inaad ka roon tahay.
Inaadeer.
Macnaha waxaan ka wadaa Cafar waan ka itaaronaatay, ninaad ka itaaroon tahay hoosta wax kaaga urursanaya, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxa weeyaan horta in la is ilaaliyo, cadaawahana la iska ilaaliyo. Maad aragtaanay intaad adigu iminka aad xil baan hayaan leedahay, waad og tahay Ciise aad baa loo daciifiyey. Dhaqaalaha iyo maskaxda iyo muruqa waa lagala dagaalamay, iska dhaaf ilamaa taranka lagala dagaalamaa Ciisuhu, laakiin war iskuma hay.
Sax.
Kolkaa Nabadiidow, ana waxaan ku odhan lahaa waxa weeyaan horta baraarujin Gabadha hadalkay kugu celcelinaysa anigoo sii dhiirin gelinaya waxa weeyaan nimankan horta barta bulshada ku jira ee gruubkiinan reerka Ciise leh, hal yaro dhibaad leedihiin walaalahayo, anigo iga waana inaad iska daysin baan jeclaan lahay.
Inaan iska dayna maxay?
Inaad iska daysin waa hal waanaan nigu darsanayaa nimankiina barta bulshada soo gala, adiga Barre, ninka la yidhaahdo Cilmi Migel iyo gabadha la yidhaahdo iyo islaanta ii sheeg gabadha kale leefka soo gasha magaceegii ma garanaye.
Halkay?
Iyaduna inaad iska daysin isqaqabsiga isqaqabsanaysin, idinku asdaliilaysiin.
Marxaba in adeer, waa wax fiican iyaka inaad u sheegtid baan jecelahay.
Waxa weeye laisma dhaliilo, waxa weeye isdaliila kaftama waan ogol lahay. Waxa weeyaan ceeleeyana Ciisaha fin maahinoo kuma yaalle ee Mamaasane. Mamaasanku waa reer tolkay oo waan jecel lahay. Anu Ciisaha ceeleeya oo wiil Muusa.
Ma
Mamaasanku waa Ciise, cidna Ciise kama saari karto.
Sax.
Inta maangaabkee moodaysa inay mamaasanku Ciisaha uu ka baxsan yahay waa inta aqligooga uu ka dhaadhacsan yahay. Mamaasanku waa Ciise.
Sax.
Waxa weeyin Ciisena waa wala Ciise, midna xaara ma dheero. Ragigaa maad aragtaa 11 aqal baa maad aragtaane yaa Ciisa.
Allahu akbar.
Horta tahay waa khalad.
Sax.
Kolkaa wuxuu ka wadaa mamaasan buu ka saaraa oo 12-kii aqal mamaasan bay ka tuuraan ragga barkii, weliba leefitay soo galaan.
Ana
Marka waxaan ilaahay war Ciise waa wala Ciise, midna caaro ma dheero. Mamaasanku waa rag jira, wayna iska joogayaan. Mamaasankuna ma wala dhareegsanaya, afar qofun baa dowladda u shaqayso dhareegsan.
Aad iyo aad in adeer, maasha Allah, iisoo gabagabay ninkii baan daraadda ugu gooyey telefoonka wacaya.
Kuwa iska gaajoonayaa jira. Marka waxaan leeyahay war cadowgiinu uu badan yahay, maxaad naga daysin iska qabsiga naga daayo, hara u socda, indho badanna yeesha. Mar kalaan wada hadli doona, dadka kalaan hadalka u sii dayn.
Sax.
Nabadiid iyo taageerayaashaada waana salaamayaa, salaan sare, salaamu calaykum.
Kaliya laab in adeer, kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab. Wallahi in adeer, annaga waxaan cayno ma garanayo, dadkan iyakunbuu Ilaahay nagu salliday. Annaga waxaana tusaan inay aad noo jecel yihiin tolkeen, aad iyo aad inay tolkeen aad noo jecel yihiin unbayna tusayaan. In adeerayaal, kaliya laab, sidaa noo caaya annagaba fasaxna siina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeer, raalli haw, raalli haw in adeer, oday baan moodayay ninka ay soo wacayay. Adeero, ku soco in adeer.
Marxaba nabadgelyada horta waan salaamay adiga Maxamed Cawaal dhammaantiinaba insha Allah.
Soco.
Waxaan in yar maxaan ku dhahday isdul taagayaa in yar arrinta ay gabadha ay inadeertay ka dhawaajisay. Wallahi waa arrin aad u muhiima oo maxaan ku dhahday gaar ahaan adiguna ku celcelisid mar walba.
Sax. Sax.
Ummadda Ciisena ay maanta maxaan ku dhahday inay meel iska wada taagaan la rabo.
Sax.
Insha Allah biidni illaahi kariim kolley codsigayga ahaan weeyaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay war walaalahayow, dhulkanan joogno iminka halkanan joogno, gabadhu sida ay sheegaysa weeyaan, way meel urursadaan Ciisuu saas u daadsan meeshaan joogno. Wallahi laba nin oo Ciisa iskuma keeni karis jiro, warkaale meel soo wada joogsado kuma karis. Iyaguna jimco walba saasay iskugu tuuran yihiin, sidaasay iskugu ururayaan ay kuleeyihiin annagaa lahayn xeebta, annagaa lahayn meeshan kale Jabuuti, annagaa lahayn meel walba isaa ugu baanayaan, meel walba isaa lacag ugu ururayaan, meel walba isaa wax ugu urursanayaan. Marka waxaan waa waxyaalo badan oo ummadda maanta ku nool amba dee dibad amba guda ku nool ba ay fahansantahay iska arkayso.
Wallahi waa cajiib.
Marka dadkani walaalow, wallahi horta dadkeenu haddii aan eegno halkan waxaan ku degannahay, wallahi haddii aan tiro qabo 50 qof aan ka badannahay.
Abudabay waxaad ku degantihiin.
Maha maalimihii dagaalku yar soo socday dhulka galbeedka, ha galbeedku soo socday dagaalku, yaan rooneen isku imano wax ururin jirnay, wax diri jirnay. Qof qof imika kuma keenis, nin walba imika nin walba nin buu maxaan ku dhahday u cadhonaya, nin walba nin baa dhinaca lagaga diraya, iyagii baa dhex socda, iyagii baa kala geynaya, waad fajacaysaa. War sidan ka joogsada si marka tiraahday waa lagula culusaya, is baad u baxaysaa keliga.
Dee 100 goor waa annaka u sheegnay.
Nacam, iyagii baa qori daba sawshitoosaa kula dhex joogo.
Waa reerahay kala furaan, reerahay kala furaan, 100 goor baan u sheegnay.
Yaa walaal, dee waaniga kuu sheegaya, war waxaan ku kari waayey waddankan imika 4 sana jooga, waxaan ku kari waayey war walaal dadkani walaalkaa maaha, kan baa kula dhimanaya maanta, kani adeegso kani ilaasho ku kari maysid. Laakiin waxaan leeyahay gaar ahaan dadka Ciisaha maanta meel kastoo joogtiin, waa ninkaa walaalkaaya wax kaaga dhow ma jiro. Qoriga dadka igu soo dhiji maanta walaalka qaad ka helaysa, cid kale kuma helaysid.
U sheeg war xataa hableyna masaakiin iminka cid Soomaalidu in adeer Soomaalidu dumarka way kala guursadaan.
Marka dad wal ha
Dee ninba naag xumaan intuu ugu tago ma odhanayo naagtaa waa ree hebelo, naagtaa ree hebel baan fuulay.
sax sax
Cusbayaanku saabay sameeyaan, cusbayaanka iyo Carabta iyo annagu qurbaan ku walaal nool waxaan maogsoon tahay.
sax sax war iyagoo sax iyagoo walaal sharcigaygii waddankii ku soo qaatay oo wax walba soo qaatay, qaxooti wada hayon garanayno oo sharciga waddankay la yimid halkan bay ku leeyihiin Jabuuti maxay tahay Jabuuti?
Ku soco, ku soco.
War nacam teel moo waddankaagii baa hoos loo dhigaya, la liisayaa, adigii waxba kama tihi dalkaagii oo waxaa lagaa dhigayaa dalkaaga wax uu maxaan ku dhahday aad ku tihid si iyagoo ay soo galeen oo kale iyagoo ay kaa dhigayaan. Nacam halkan intay iyagoo maanta ay joogaan intay maalinta Jabuuti qofku saa uga soo baxo bulshiga yimaada ama Ishaaqa yimaada Waxaa laga leeyahay waa la buufin, waxaa laga leeyahay ma taqaanin Boorama dhis, Hargeysa dhis. Halkan bay wada joogaan, sharcigii Jabuuti wada istaan, jiingad kuma leh Jabuuti, tabaad kama taagayaan. Wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay, ma dhulkayga waa kuriyey.
Waan ka qaadi doonaa insha Allah, dowladdan waa dowladda soo socota, waxaa waan ka qaadan.
Marka dadkan walaal ma oga, dadkan Ciisuhu maanta walaa inta maxaan ku dhahdaye iminka aad baraha bulshada Nabadiido wax badan baad u biirisay taageerahaaga meel kasta adduunka meel kasta daabihiisa joogaa maanta waa lagu taageersiya, waa sida ay gabadhu sheegtay walaalo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah
Aad iyo aad ina.
waxaa la dhahdaa aqalka baadiyaha marka la dhisayo udub baa dhexda laga taagaa, dhidib la idhaahdo oo dhigahoo dhan isku haya.
Waan ogahay, hadha gaalaan tegi jiray.
Marka anagu waxaan maanta Marka anagu maanta waxaa tahay dhidibkii, waxaa tahay maanta qoryaha oo dhan isku haya baa tahay adigii Maxamed Cawaalaba.
Raabtigay baa walaal doonay. Maasha Allah.
Fivra Ciisaan leenahay meel kastay joogaanba waxaan leenahay war maanta waa TV-ga keliya ee ka baxa baraha bulshada ee sax uga hadla naburada Ciisu halkay ka maxaan ku dhahay maanta ka xun yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka ninkii maxaan ku dhahday qabiilka kugu nacaya wax kugu nacaya waayo muxuu kugu nici? Ma geed baa laantiisa laga gooyaa?
May.
Geedku waa 12 laamood, 12-ka laamood laan halaabi kartaa ma jirtaa?
Maya.
Ma jirto walaa. 12-kaa laamood waa inaan ilaashano, waa inaan meel kastoo joognaba aan garab iyo gaashaan isku noqono. Sida ay gabadha ay inaad ertay ka dhawaajisayna wallaahi waan ku raacsanahay hadalkaasi, meel bay tabtay soo kiciyey.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ognahay ba wax ka badan ka sheegi kari mayno maanta, TV-gayga bay ka hadlayeen la odhan maayo. Laakiin waxaa waa iska haysanaan ognahay anagu. Laakiin waxaan leeyahay Ciise meel walbuu joogaba waxaan u dirayaa baaq, waxaan leeyahay war walaal isku kalsoonaada, war walaal is ogaada, war dad waxaa noqotiin maanta ka jooga maxaan ku dhacay doora, ka Cundufo jooga, ka Cadinta jooga, ka Saylac jooga, ka Jabuuti jooga, waa inaan isku maqal noqono, waa inaan isku dheg noqono, waa inaan isku dheg noqono. Intaa keliya haddaan helno maanta wallahi waan ka guulaysana wax walba.
Way dhammaanaysaa in yar baadhi two percent baadhi.
Waxaan rajaynayaa insha Allah, waxaan rajaynayaa insha Allah inay intaasna iman doonto.
Insha Allah.
In badan imika waxaan ka bedelnay dhulkan aan joogno, intaan ugu imanay waan ka bedelnay maskaxdii laga haystay alxamdulilah uu nala qabtay, waan inaan karnaan oo naga baxbaxsanaysa way jirtaa, laakiin waan soo wadnaa insha Allah. Waa la isku iman doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Garab ay gaashaana meel kastoo Ciise jooga isku noqdo. Waxaan leenahay Nabadi TV-na Allah barakeeyo, horey u socon ku leenahay adiyo Maxamed Cawaalaba aqoonyaankeenna.
Aad iyo aad.
Sharaf naga mudantiin, waan salaaminaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer, waa mahadsan. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin waa ninka arkaya, waa waxay sameeyaan, beenna maaha, xumaanna maaha, because waxay ku odhanayaan Ciisuu dad isku kalsoon maa, waa calooshooda la ciyaar, waa calooshooda la ciyaar bay ku odhanayaan. Aniga qaarkood markay arkaan waxay ku odhanayaan Nabadiid maaha reer Jabuutiya, wuxuu ku dhashay Dirdhabe. Waan ku faanaa baan ugu Dirdhabe, waa labdhabarka Ciisaha, waa meeshu ogaaska iyagu fadhiyo. Markay gaaraan Dirdhabaa ku dhalatay, war soomaali dalka kuma keenin baan ka idhaa, go-aanuu sitaa dalka kuma keenin. Kaftankaba horta dee kaftanka nin aftahama, nin aftahama dee anu ninkaygaa saacad khudbadaynaya meeshaan ahay oo de nin af Soomaali laga badinay may iskaba daawa kuwan cusbayaanku waa masaakiine Soomaalida kaleba waqti badan oo iga galay qabiiladooda anu shaksiyaan si fiican baan u yaqaanaa, si fiican baan u yaqaanaa. Waxaan kalsooni unba u baahan tahay wiilka yaree Ciise iyo gabadha yaree Ciise, waxa waa caadadooda inay ka kala shaqaystaan. Waxan waa wax lagu soo koriyey, waxa lagu soo koriyey dadkan majority-ga kala dira. Dad fiican way leeyihiin ee badanka majority-ga kuwa reer Jabuuti kala dira. War ninku markuu daciifnimo, ninka daciifka waxa weeyaan, ninku hadduu daciif yahay, nin daciif waxaa la odhan karaa nin ragga dumarka caaya waa daciif. Nin iyo naag is jecel waa is caayi karayaan, no problem. Laba qof oo is jecel, jacaylku marmar uu gaadhaa inay dee gabadha wiilka caaydo, wiilku gabadha caayo. Anuu dee stuar dee jacayl nigama sheekaynayo. Doqonnimo gabadh cawrada waa ree hebel kaga faa'iideyso waa ceeb. Cusbayaanku wallahi saabay sameeyeen iyo Carabtan iyo waxaabay sameeyeen. Walaalayaal, walaalayaal, Ciisaa tahay, Ilaahay Ciisuu kaa dhigay, proud ku noqo ciisanimadaada. Gabadha Ciise, wiilka in adeerkaa ee Ciise ayaa xaq u leh. Xaax macaana waa sidii odaygii, xaax macaana in adeerkaaba xaq u leh, wiilka Ciisena gabadha in adeerkaa. War dadkan waa dad xun. Canfarta horta badanka Ciise ismaba guursadaanay. Canfartuna walaalayaal waa dad nala degan oo walaalaheena, lama dafiri karayo. Canfarta ninkii wax moodayana aw shokor maan sitay, koofi baan soo qaatay bilaa shokor ba. Badda waad aragteen ma badda way weyn tahay ma sokor haddaad qaadid, sokor haddaad qaadid oo badda saa ugu tuurtid maad ka dhex arkaysaa soo maya ma. Canfartu waa sokorta, Ciisuhuna waa badda. Marka walaalayaal isku kalsoonow. Qof waliba wuxuu yidhaha markaa yarba ha aaminin. Ilaahay aqli buu ku siiyey, iskool baad soo dhigatay.
École de République baad ka soo baxday, amba ZPS baad ka soo baxday, whatever, Charles Fico Bulaus, whatever, Xumbuli school baad soo dhigatay. Ilaahay aqli buu ku siiyey, aqligaaga raac. War Nabadiid waxa uu sheegay ma runbaa? May bal annahan doodoono, adiguna doodoon. Hebel baa yidhi, heblaayaa yidhi, who cares? Weligii anuma raaco hebel baa yidhi iyo heblaayaa tidhi, ilamaan wixii indhahayga ku arko aan investigation sameeyo. Investigation samee. Ilahay aqli buu ku siiyey, xoolo ma tiide. Markaad qayilaysid ku fikir, waxaan maxaa jira? Ma runbaa, ma beenbaa? Taariikhdaada baro. Dadka dhalinyarta badankana way weydiisteen inaan ciisanimada baro. Waana bari inaadeer barnaamijkayga dambe Jimcaha waan soo diyaarsani. Inata waxaan waqti badan bay iga qaadataa, marmar 8 saacadood bay iga qaadataa saan barnaamijkayga usoo diyaarsado. Waan soo qaadani, waana bari ciisahana. Waa journal lafahun bani kala barbari oo soo siima sii dhaadhacayo, maadaama cusbayaan badan baa anigay daawada, Canfar badan baa i daawata. Page-kayga ayaad arkaysiin, Nabadid TV, waa 13,000 oo followera, 6,000 iyo maxay ahaydeen, 6,700 oo like-ga. Ciisuhu 1000 ma gaadhayaan. Waxa kale waa Canfar iyo cusbayaan. Wallahi been ima sheeg, waa wala Canfar iyo cusbayaan. Ciisuhu xataa 1000 ma gaadhaysa inta like iyo followerkayga. Hadhow markaan liveka ka baxay dadka iga daawadaan, whatever say doontaba ahaato. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV oo nile iyo aqoonyaanka Maxamed Cawaale oo nisoo salaamay. Walaalayaal, hableyna quruxda badan ee Qurayshta adduunka Mijakule, waxaan nileeyahay ayaan Axmedna inaadeer liistiguu badan yahay, liistiguu badan yahay. Muddo badan baad i daawataa, liistiga waan ku eegay inaadeer. Kolley ta labaadan bata saddexaadan guursanaya iska noqon, no problem. Liistiga waan ku eegaya. Walaalayaal, inoo jimca insha Allah.